Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kumanaan shacab ah kula hadlayay fagaare ku yaala magaalada Garowe ayaa soo hadal qaaday colaadaha iyo xasaradaha maamul ee ka taagan koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku faanay in Puntland ay gaartay xasilooni iyo isku filnaansho, isagoo Ilaahay nabad iyo xasilooni uga baryay Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxaan rajaynayaa in maamulkaasi uu ka shaqeeyo nabad oo doorasho saxa uu qabto, in maamulkaasi uu ku fara adeego nabadeynta inta uu maamulo oo aysan u hanqaltaagin deegaano kale, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin u diray Somaliland. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu ka hadlay xasaradaha ka jira koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in qabaa'ilku ay isdilayaan, wuxuuna ugu baaqay in ay nabad ku wada noolaadaan maadaama aysan jirin dowlad kale celisa ama ku kala gar qaadaysa, sida uu hadalka u dhigay. Labada reer ee meel wada degan waxaan ugu baaqayaa in nabad ay ku wada noolaadaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, beelaha idinla degan nabad kula noolaada. Maamulkaygu wuxuu xoojin doonaa nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ka digay in xoog lagu raadiyo xukunka. Waxaan ka digayaa siyaasiyiinta caadaysatay inay xukunka ku koraan dhiigga dadka. Xukunka waxaa lagu koraa cod, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka reer Garowe ka codsaday inay si gaar ah u taageeraan xisbigiisa Kaah, isagoo ka codsaday in ay u codeeyaan. Waxaa inoo ballan ah maalinta doorashada 23-ka Julay 2024, insha Allah, inaad codka siisaan xisbi siyaasadeedka Kaah. Astaanteennu waa hasha, ayuu yidhi Deni oo fagaaraha Garowe kula hadlayay kumanaan shacab ah. Deegaanada Puntland waxaa ka socda doorashooyinka golaha deegaanka. Koonfurta Soomaaliyana waxaa ka socda dagaal beeleedyo saameeyay gobol kasta. Dowladda federaalka ayaa dhagaha ka fureysatay colaadaha sokeeya ee dalka ka socda, waxaana ay soo saartay baaqyo nabadeed oo keliya. Somaliland ayaa xasarada cagaha la gashay markii ay la dagaashay SSC, waxaana laga qabsay gobolladii bariga xigay ee Sool iyo Sanaaga, waxayna xaaladdu ku sii xumaatay bilowgii sanadkan markii Muuse Biixi uu heshiis badda ah la galay Abiy Axmed. Kacdoon xooggan ayaana ka socda gobolka Awdal ee maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.